Gudoomiyaha xisbiga, musharaxa madaxweynaha xisbiga, gudoomiye ku-xigeenka, xogayaha guud, gudoomiye ku-xigeenada, xogayaha guud iyo xogayaasha halkan fadhiyaba, iyo dhammaan jamaahiirta quruxda badan ee halkan fadhida, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan runtii horta ugu faraxsanahay dhalinyar qurux badan oo halkan fadhida oo xisaabtamaysa. Anu dadka waxaan ugu jecelahay dadka xisaabtama ee doona waxa ka maqan. Marka laga yimaado Somalilandnimada, dadka waaweyn, dumarka marka laga yimaado, qof walba oo dhalinyara waxa uu xaq u leeyahay inuu helo facility-ga dowladnimo. Waa inuu ku dagaalamaa wax walba uu xaq dalkan ugu leeyahay. Walaalayaal, dalkan halganno kala duwan baa loo soo maray. Halganno af baa loo soo maray, halgan dhiig baa loo soo maray, halgan dimuqraadiyeed baa loo soo maray. Maanta waxaynu joognaa difaaca halgankii doorashooyinka qaranka. Geedi socodka doorashooyinka ee noo soo bilaabmay 2002-dii ee maanta 20 jirsaday, kama yeelano Madaxweyne Muuse iyo cid la midaba inay hagardaameeyaan. Dalkani wuxuu ku soconayaa waddadii uu ku socday in lagu wado. Kuma soconayo in la hagardaameeyo, kuma soconayo in maalin walba komishanka qaranka waxa weeye la farageliyo, kuma soconayo in saxaafadda la caburiyo, kuma soconayo in dhallinyarta la xidhxidho. Waad ogtihiin walaalayaal, dowladda halta joogta ee 5 sanno ay muddada 6da bilooda uga dhiman tahay. Horta ma ogtihiin maanta 13-kii Mey baan joognaa, 6 bilood baa u dhiman dowladda. 13-ka Noofembar hadday nala dhaaftana, dee ragga halkaa fadhiya oon anigu ugu weynahay, waxa weeye dhiigbay naguma jira dee sooma. Dadkan walaalayaal, dadkan dalkan u soo dadaalay innagayna la mid ahaayeen markay dagaalamayeen. Innaga maanta qorina laynagama rabo inaan qaadanno, hubna laynagama rabo inaynu ridno. Maxaa laynaga rabaa? Inaynu dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka difaacno. Taasina maxay u baahan tahay? Inaynu midnimada dhallinyarta qarankana ilaalino, Somalilandnimadana aynu mar walba cid alla cid aan uga aabeelnaa ma jirto. Marka waxaan kusoo gabagabanayaa, kolley madaxdii xisbigaa dambaysa waxaad sugtaan walaalayaal. Ballanka xisbigu waxa weeye in labada xisbi qaran ay isku yimaadaan maalinta siidhiga laynoo afuufo ee layna yidhaaho dagaal gala, ee layna yidhaaho waxaa sameeya. Waxaan inoo rajaynayaa inaad diyaar noqotaan salaada subax marka laga soo baxo. Soo diyaar ma nihin? Soo diyaar ma nihin? Maxaa inoo ballana? Siidhiga xisbigaa inoo ballana, siidhiga dimuqraadiyadda inoo ballama lagu difaacayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaadna soo sharafteen, xisbiga soo sharafteen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin xisbiga inaad soo sharafteen, inaad dimuqraadiyadda difaacaysaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalayaal, Somaliland ha noolaato, dimuqraadiyaddu ha noolaato, geedi socodka doorashooyinkuna ha noolaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.